Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa warbixin uu daabacay waxa uu kaga hadlay walaaca sii kordhiyey la xiriira qorshaha dib loogu furayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha furista xadka uu ku soo aadayo xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xaalada amni iyo mid siyaasadeed oo cakiran, taas oo keentay in saraakiil amni, siyaasiyiin iyo falanqeeyaal Kenyaan ah ay muujiyaan cabsi la xiriirta in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karto isku socodka cusub ee dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Kenya ay ka walaacsan yihiin in dib u furista xadka ay sare u qaadi karto khataraha weerarada gudaha Kenya, gaar ahaan gobollada Waqooyi Bari iyo magaalooyinka ku dhow xadka Soomaaliya. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixinta ku xusay in Kenya ay muddo dheer xirtay qaybo ka mid ah xadka sabab la xiriira amniga, kadib weerar waaweyn oo Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Kenya sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ka mid yihiin weeraradii ka dhacay magaalada Gaarisa iyo xarunta Westgate Mall ee Nairobi. Dhinaca kale, wargeyska ayaa tilmaamay in taageerayaasha qorshaha dib u furista xadkan ay ku doodayaan in tillaabadan ay muhiim u tahay dhaqaalaha iyo xiriirka bulshada ee labada dal. Ganacsatada iyo shacabka ku nool deegaanada xadka ayaa la sheegay inay si weyn u taageersan yihiin furitaanka, iyagoo aaminsan inay fududeyn doonto ganacsiga, isku socodka iyo iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay taabatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in xiisadaha siyaasadeed iyo amniga ee ka jira dalka ay sii kordhinayaan walaaca ay ka qabaan hay'adaha amniga ee dalka Kenya. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraro iyo falal amni darro ay ka geysteen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobollada xadka leh Soomaaliya, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo saameynta amni ee ka dhalan karta dib u furista xadka labada dal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.